Waxaanu leenahay dhiigga bila'aadmigu isma qariyo. Ninkii jiidhay marxuunkaa waa ismaqlayaa, kolle videoga waa arkayaa. Waxaanu leenahay war adigana nasteexaa kuu noqoto, annagana samirsiis ha noo noqotee.
Habeen walba isagoo qaar baa laga sheegayey, war habeenkii ma islaantoo gurguranaysaa kan iiga soo gelaysaa, wadnuhun bay qabanaysaa, cunaha iga fadhiisanaysaa uun.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka koobaad Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baynu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa baafin. Maanta halkan waxaan u joognaa oonu codkan u qabanaynaa ama kiliibka videoga u duubaynaa Ismaaciil Iimaan Geelle oo ku magac dheeraa Rabiile, oo nin maskaxda ka xanuunsanayaya ayaa bishii sagaalaad 10-keedii halkan aanu joogna gaari ku jiidha. Halkaa iga dambaysa idiin muuqata ee laamida dhinaceeda ayuu gaadhigaasi ku jiidhay. Ninkii gaadhigaa marxuumkaa ninkii jiidhay ma hayno. Waxaanu ummadda islaamka ka codsanaynaa dooc iyo dareen, cid kastoo arrintaa maqasha ama koo koobaata, waxa aanu ka codsanaynaa inay hawshaa noo fududeeyaan. Waxaanu leenahay dhiigga bila'aadmigu isma qariyo. Ninkii jiidhay marxuunkaa waa ismaqlayaa, kolle videoga waa arkayaa. Waxaanu leenahay war adigana nasteexaa kuu noqoto, annagana samirsiis ha noo noqotee. Dhiiggaa aad gashay ee bishaa sagaalaad 10-keedii 11-ka habeennimiye barkii ama ilaa 12-ka halka aad ku gashay, ninkaa marxuumka aad ku jiidhay, waxaanu leenahay iska sheeg. Odayaashaada noogu yeedh, telefoonada hoosta ku qoran, shaashada hoosteeda ku qoran la soo hadal. Ilaahay dartii baanu u baafinaynaa ee ninkaa waxaanu leenahay iska sheeg ninkii marxuumkaa jira. Intaasaanu leenahay. Ciidanka biliiska iyo taraafikada iyo cidda wadooyinkana waxaanu leenahay hawl fiican baa qabateen, si fiican baa u shaqaynayseen, ilaa taliya ilaa iyo ciidanka hoose, hadday baadho tahay, hadday taliyaa tahay, hadday ku-xigeenka tahay, hadday magaranaysaa qaybta taraafiga waddooyinka tahay. Waxaanu leenahay idinkuna hawshii sii labanlaaba. Weli Rabiile lama hayo. Hawshii halkii ka wadeen iyo labanlaabkeeda ka wada cid kasta.
Maanta halkan waxaan isugu nimi inaanu ka hadalno walaalkay Ismaaciil Iimaan Geelle oo goobtan ku dhintay 10-kii bishii sagaalaad goor habeennima. Waxaa jiidhay gaadhi, waa baabuurta waaweyn ee waddada marta habeenka habeennimo. Waxaa kalifay maanta inaanu ka hadalno oo aanu u gudbinno ummadda islaamka ah dooc iyo dareen mid kastoo ka hayaba inuu ogaado waxaas inuu dhiig yahay, dhiiggaana lagu leeyahay, lagana doonaayo, Ilaahayna aanu ka dhaafin. Adduunyada waa u dhibaato, waa u kadeed. Qofka qof intuu dila jiidhay iska dhaafay ee qariyey, adduunyada waa u dhibaato, waa u kadeed. Kadeed u hadhan ma jiraan, kadeed u hadhay ma jiro. Waxaan uga nasteexaynaynaa inuu nala soo xidhiidho, maadaama odayaashiisii aanu nahay oo intaa iga dambaysiiyo intii hore hadashaba odayaashiisii iyo waxgaradkiisii ay yihiin, inuu la soo hadlo, la soo xidhiidho oo u yimaado oo uu telefoonada hoosta ku qoran kala soo hadlo, oo aanu dhimin ummadda islaamka ee la dhibaataynayo, ee la xidhaayo, ee jeelka ku jira, ee hadh iyo habeenba xidhan, ee gaadiidka ah ee inkaartu ka dhacayso. Ilaahay ma habaajinayo. Waxaa u duceeyey kulankii islaamka ijtimaacii maalintii dhaweyd dhacay, way u duceeyeen. 70,000 baa ku tukaday jamaaca. Way u duceeyeen inuu Ilaahay ninkaas si deg dega u soo qabto. Way u duceeyeen maalin kastoo jimcaana halqad la qabta amba khudbadda jimcaha masaajidada lagu qabta Hargeysana waa looga soo duceeya inuu Ilaahay soo qabto ninkaas, si deg dega u soo qabto. Haa, marka waxaan kusoo koobaynaa oo aanu leenahay war qofkaa dhiigga waa lagu leeyahay, Ilaahay ka dayn maayo, bini'aadam ka dayn maayo. Laakiin ifka nolosha uu joogo, intuu ku nool yahay qofkaasi adduunka uu nool yahay, wuxuu ka baxayaa dhibaatadii. Habeen walba isagoo qaar baa laga sheegayey, war habeenkii ma islaantoo gurguranaysaa kan iiga soo gelaysaa, wadnuhun bay qabanaysaa, cunaha iga fadhiisanaysaa uun. War miyaad ka baxaysaa taa? War ubadkaaga hagu horseedi, hooyadaa iyo aabbahaa bay ku dhacaysaa, awowgaa bay ku dhacaysaa, adeerkaa bay ku dhacaysaa. Waa dhibaato aan weligaa aan lagaa soo aad ka soo noqon karin ayaa ku haysata. Waa goobta, waa Burcada Yar, waa Barkhadii Burcada Yar dhexdooda goobta shilku ka dhacay. Waxaan u mahad celinayaa oo si gaaraan ugu mahad celinaya ciidamada amniga oo weli alaankaa ka shaqaynaya, oo laanta taraafigu taliyaha qaybta ugu horreeyo, oo taliyaha halleeyaa ku xigo, oo taliyaha guud laftigiisu nagala shaqaynayo. Waxa iyagana si gaara aan ugu mahad celinaya dowladaha aynu jaarkanay, dowlad deegaanka Itoobiya oo nagala qayb qaadatay sidii gaadiidka aanu heli lahayn oo har iyo habeen ku howlan. Waxaa kaloo iyadana aad aan uga mahad celinaynaa dowladda jaarkeenna Puntland oo iyaduna nagala shaqaynaysa sidii aanu gaadhigaa u heli lahayn.
Dhiiggu ma qarsoomo. Waxaa wax badan u soo joogay nin weyn baan ahoo, waxaan u soo joogay wax badan oo la qariyey oo gadaal ka soo baxay. 83-kii raggii dhintay ee dagaaladii ku dhintay ber dhaweyd baa ayaa ninkii dilay, war waa silalaawun habeenkii. Waxaa kaloo garanaya nin slabtii ahaa oo la odhan jiray rarkayga ahaa Cumar Macalin Gahayr. Nimankii qariyey waxay yidhahdeen, war waanu qarsanay dhiiggaasoo waanu ku baabalay, kaalee magti naga qaata. Waxaa kaloo garanaya nin la odhan jiray Curan oo intaan Hargeysaba laga qaxin isagana la dilay oo la qariyey. Isagana nimankii dilay waxay yidhahdeen, war waanu baabalay. Waxa weeye waxa Cabdigahayr wuxuu yidhi, caaqila halkii lagu galay caw ku hurudaaya carruurtay ka laysaa ninkii caano baasnaba. Waxa weeye horta kolley qarab baad ka dhalatay, ninkii ninkaa jirayow, marxuumkaa ninkii jirayow, qarab baad ka dhalatay. Waxaa laga yaabaa bagtaa aad qarsanayso horta Ilaahay kaa saamixi maayo, dee dadkii dhiiggaa lahaana kaamay saamixin. Waxa laga yaabaa wax yar baa kaaga soo hagaagaya oo musqaala daratiya. Haddaad qarsato carruurtaada iyo reerkiinaba way u xun tahay. Waxa la dhiigga tolkaa looma qariyo, musxabaal baad noqonaysaa. Adeer, waxaa kulan lahaa islaamnimada adigoo eegaya oo eegaya islaamnimada eegayo, soomaalinimada eegayo, ehelnimada eegaya, dhiiggaa iska sheeg. Haddaad sheegi weydo ma qarsoomo, Ilaahay meel kalunbuu ka birbirnaya, wuu kugu soo bixi doonaa aakhirka. War intaanaad ku baabiin. Waxaan odhan lahaa dhiiggaa iska sheeg. Diyaar baanu ku nahay, odayaashiisii baanu nahay, jifadii baanu nahay, cuqaashiisii iyo odayaashiisii baanu nahay, walaaladii ehelkiisii baanu nahay. Waxaanu jeclaan lahay dhiiggaa inaad iska sheegto.